Waxay ahayd meeshii ugu horreysay uguna dambeysay ee loo adeegsado hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, iyadoo 2 maalmood gudahood ay ku naf waayeen dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof. Waxaana dhulka lala simay laba magaalo oo ka mid ahaa magaalooyinkii ugu waaweynaa, dhaqaalaheeduna uu ku tiirsanaa. Laakiin maanta waxaa lagu tiriyaa awoodda saddexaad ee hogaaminaysa dhaqaalaha adduunka. Waxay muddo yar ku samaysay kobac dhaqaale iyo aqooneed oo lagu tilmaamo inuu yahay mucjisada qarnigan, waxayna tusaale ay ku daydaan u noqotay dowlado maanta leh cudud dhaqaale oo ay Maleysiya ka mid tahay. Haddaba sidee aqoontu sabab ugu noqotay inay ummad qarniyo dhan ka go'doonsanayd caalamka ka dhigto mid ka mid ah ummadaha ugu wax soo saarka badan adduunka? Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 1945tii wuxuu burburiyey Maraykanku labadii magaalo ee ugu waaweynaa dalka Jabaan ee la odhan jiray Hiroshima iyo Nagasaki, isagoo u adeegsaday hubka nukliyarka oo ahaa xilligaasi mid ku cusub aadamaha, ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsado. Adeegsiga hubkan oo sabab u ahaa inay Jabaan isdhiibto soona afjarmo dagaalkii labaad ee adduunku, ayay Jabaaneysku ku soo baraarugeen dal burbursan iyo dad aan baad haysan. Wuxuu burburiyey dagaalku 67 magaalo oo ka mid ahaa dalka Jabaan, halka 51% caasimadda dalkaasina ay noqotay mid burbursan oo howlgab ah. Dadka Jabaan oo ahaa dad muddo dheer godoon kaga jiray caalamka ayuu dagaalkii labaad ee adduunku ka dhigay dad baad iyo hoy toona aan haysan, waxayna noqdeen dad saboolnimo iyo jahli kulansaday. Laakiin sannado kooban gudahood Jabaan waxay isku beddeshay dowlad ka mid ah saddexda dowladood ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, heer ay gaareen in Maraykanka oo shalay ahaa kii burburiyey uu khubaro iyo aqoon-yahan u diro si baaritaan ay ugu sameeyaan mucjisada kobac ee ay gaartay Jabaan. Jabaan waxa ay dhacdaa bariga qaaradda Eeshiya, waxayna ka kooban tahay jasiirado isbiirsaday, iyadoo lagu qiyaaso inay ku yaaliin in ka badan 6852 jasiiradood. Laakiin saddex jasiiradood ayaa ah jasiiradaha ugu waaweyn dalkaasi uguna muhiimsan, kuwaasoo kale ah Kyushu, Honshu iyo Hokkaido. Waxaana dadka Jabaaniiska ah lagu qiyaasaa 126 milyan iyo 800,000 oo qof. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu Maraykanku Jabaan ka sameeyey hay-adda hoggaanka sare ee xulafada oo la odhan jiray SCAP, iyadoo yoolkeedu ahaa inay maamusho dhammaan go'aamada la gaarayo. Waxayna bilowday inay maxkamadayso dad ay ugu yeereen dambiilayaasha dagaalka, iyadoo hubkii waaweynaa kala wareegtay ciidamada Jabaan, hawshoodana ku soo koobtay howlaha yaryar ee dalka ka dhaca. Waxayna sidoo kale isku dayeen inay furfuraan dhaqaalihii tabarta darnaa ee ay dadka Jabaan lahaayeen xilligaasi. Waxay ka xayuubiyeen awooddii boqorka oo ahaa xilligaasi hogaamiyaha ugu awoodda badan ee dalkaasi, iyagoo gacanta u geliyey baarlamaanka. Sidoo kale waxay kor u qaadeen canshuuraha laga qaado dadka Jabaaniiska ah, iyagoo xilligaasi cabsi ka qabay inay Jabaan gacanta u gasho nidaamkii shuyuuciyadda ee uu hogaaminayay Midowgii Sofiyeet. Curashadii dagaal ee ka dhex dillaacay labada Kuuriya oo ay daris yihiin Jabaan sannadkii 1950kii ilaa 1954tii wuxuu bilow u noqday in Jabaan ay dib u soo rogaal celiso, iyadoo ahayd dowladdii ugu muhiimsaneed ee u dhoofinaysay cududda iyo sahayda ciidamadii Maraykanka ahaa iyo xulafadiisa intii uu dagaalku socday, iyadoo xilligaasi bilowday inay dib u kiciso nafteeda. Sannadkii 1957dii waxaa xilka ra'iisul wasaarnimo la wareegay Kishi Nobusuke oo ahaa curiyihii mucjisada dhaqaale ee Jabaan. Nobusuke wuxuu bilaabay inuu dib u habeen ku sameeyo nidaamkii dhaqaale ee dalka, isagoo ka dhigay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi wasaaradda ugu awoodda badan. Sidoo kale wuxuu xakameeyey awooddii ganacsatada waaweyneed ee dalkaasi si hantida iyo wax soo saarku ay u wada gaaraan dhammaan shacabka. Sidoo kale waxa ay xoogga saareen kobcinta waxbarasho ee dadkooda, iyadoo khasab looga dhigay qof walba inuu barto wax akhriska iyo qoraalka, iyadoo maanta lagu tiriyey Jabaan dalka ugu horeeya waxbarashada adduunka. Sidoo kale waxay xoogga saareen samaynta shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin Sony, Toyota iyo Mitsubishi oo ah maanta lafdhabarta dhaqaale ee Jabaan. Dakhliga sannadlaha ee Jabaan wuxuu dhan yahay 4 bilyan iyo 9 milyan oo dollar, halka dakhliga sannadlaha ee dadkiisuna uu dhan yahay 42,000 oo dollar qofkiiba. Dakhliga dhoofinta ee Jabaan waxaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay sannadkii 51 bilyan oo dollar. Sidoo kale Jabaan maanta waxay hormuud u tahay samaynta roboodyada, iyadoo sidoo kale ka mid ah saddexda dowladood ee ugu waxbarashada fiican adduunka. Jabaan maanta waxay deen kor u dhaafaysa 1 trilyan iyo 224 bilyan oo dollar ku leedahay dalka Maraykanka oo ahaa dalkii horey u burburiyey una gumaystay. Jabaan sannad walba waxaa ka dhaca dhulgariiryo ka badan 1500 oo dhulgariir. Sidoo kale ma lahan khayraad dabiici ah, iyadoo dhammaan agabka ay samayso soo dhoofisata. Haddana waxay ka mid tahay saddexda dowladood ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, sidoo kale afarta dowladood ee ugu waxdhoofinta badan. Waxaana lagu tiriyaa dadkeeda dadka ugu aqoonta badan, iyadoo shaqola'aantuna ay tahay 4% oo keliya. Ma lahan Jabaan khayraad la sheego aan ka ahayn kalluunka, laakiin waxay ka faa'iidaysteen oo ay siiyeen fursad, waqtina ay geliyeen halkii khayraad ee ay haysteen oo ah bini'aadamka. Xilli la weydiiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi sababta ugu horumaray dalkiisu, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ixtiraamnay waxbarashada, annagoo ula dhaqannay macalinka sida wasiirka oo kale, dareensiinayna inuu isagu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee dalkan."